Sheekh, su-aashiina koowaad ee toddobaadkan waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan maqlay salaada adigoo ku jira haddii aad tidhaahdo waan ka baxay salaadii way kaa jabtay. Markaan maqlay ilaa maanta waxay dhibtay kelmadii oo shaydaanka igu soo celcelinaya. Markaan salaadii ka baxay ee aan ku celiyay haddana waa sidii. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Niyadu waxay ka mid tahay tiirarka salaada. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Camal kastaba niyada loo eegayaa, qof walibana wuxuu niyeystay buu leeyahay, waxaanu niyeysanna ma laha. Niyada markaa salaada waxaa la rabaa inay xukum ahaan u joogto bilowga salaada ilaa dhammaadka salaada, oo macnaheedu noqonayo qofku inaanu niyadii jarin amaba se aanu bedelin. Markaa qofku hadduu niyadii bedelo isagoo duhur ku jiray oo duhur marka hore niyeystay casar uu bedelo, duhurna waa ka jabayaa, casarna u xidhmi maayo. Haddii uu isagoo salaadii ku jiraa niyeysto, si go-an u niyeysto salaada inuu ka baxana, salaadaas way ka bureysaa oo salaad jabtay bay noqonaysaa, waa inuu dib u tukado. Markaa taasi waa taa. Waxaan kula talinayaa dhegeystaha ama daawadaha inuu iska ilaaliyo waswaaska, oo mararka qaarkood masaa-isha noocaasa qofka shaydaanka usoo dhex raaca uu waswaas ku fura si ugala dagaalamo cibaadada, marka dambena islaamnimadii iimaankaba si ugala dagaalamo. Marka mar haddaad salaadaadii gashay adoo niyeystay oo aanad go-aansanna salaada inaad ka baxdo, waxyaabaha qalbigaa kusoo dhacdhacaya ee ah salaadii waad ka baxday way kaa jabtay, waxaa waxbaha kasoo qaadin, hana rumaysanin si aanay kuula fogaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyay: waalidka haddii ku dhaho qaad ayaan cunayaa ee lacagta qaadka iga dhiib, ama si la eeg sigaar, daroogo oo dhan ama waxyaabaha maandooriyaha, ma ka bixin kartaa waalidka? Ilaan waa waalidka oo waxba ma diidi kartid, dembi miya kugu tahay, ayuu yihi saa-iilkan.
Wixii waxa weeyaan xaaraana cidnaba in lagu caawiyaa, ama lacag ha la siiyo ama si kaleba ha loogu caawiyo ama si toosaba ha loo siiye, ma banaana. Waalidna laguma caawin karo, qofkana laguma caawin karo, waayo wuxuu mar haddii uu xaaraan yahay waajibku waxa weeye qofka muslimkaa inuu kasoo horjeesto oo uu la dagaalamo, inuu caawiyo garab istaagaana ma banaana. Ilahay baa subxaana watacaala yihi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina wixii dembi ah iyo gardarro. Waalidkana waxaa layna amray inaynu adeecno, waxaase lagu adeecayaa wixii aan macsiyo iyo xaaraan aan ahayn. Qof kastoo layna amray adeecistiisa, madax ha noqdo, waalid ha noqdo, macalin ha noqdo, wixii aan ilaahay lagu caasi ahayn, amarkiisa aan lagu khilaaf ahayn unbaa lagu adeecaya. Waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeecayo wax allaha khaaliqa lagu caasiyo amarkiisa lagu khilaafayo. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yihi: inama taacatu fi lmacruuf, wixii wanaaga shareecada markaa aan ka hor iman ahayn ayuunbaa lagu adeecaya ciddii adeecistooda layna amray. Marka waalidka ma banaana inaad ku caawiso ama aad ku adeecdo wixii ilaahay ka cadhaysiinaya oo amarka ilaahay khilaafsan. Wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka allahu khayr. Saa-iilkan wuxuu leeyay: sheekh, qofku markuu gaari saaran yahay sidee u tukanaya?
Salaadu waa laba nooc, salaad farala iyo salaad sunna ah. Salaada sunnaha iyada taagni in lagu tukadaa waajib ma aha, fadhi baa iyada la iskaga tukan karaa iyadoo cudurdaar jira, iyadoo cudurdaar aanu jirinba oo ay ku ansaxaysaa. Markaa salaaddii sunna ahayd qofku gaadhiga dushiisa waa iskaga tukan karaa isagoo fadhiya, haddii gaadhigu qiblada waxa weeyaan u jeedo marka uu salaada bilaabayo, walow marka dambe ha kaba leexdaba qiblada ah. Oo salaada sunnaha marka la xidhanayunba qofku qiblada uula jeesanaya qofka gaadiidka saarani. Intaa dabadeed haddii gaadiidka qiblada uu ka jeesto wax dhiba ma laha, oo jihaadii u socday unuu u socdo. Ibnu Cumar wuxuu nabiga caleyhi salatu wasalaam ka wariyey in salaada sunnaha uu ku tukan jiray raaxilada dusheeda, faral markay gaadhana inuu ka degi jiro dhulka uu ku tukan jiray. Salaada markaa faralka iyada tiirarkeeda waxaa kamid ah in taagni lagu tukado. Taagnidiina dee gaadhiga dushiisa ku suurto geli mayso, marka waxaa waajiba qofku inuu gaadhiga ka dego dhulka uu ku tukado, saa nabigu caleyhi salatu wasalaam uu sameyn jiray. Haddii ay daruura timaado gaadhiga aanu istaagahayn, salaadana waktigeedu uu baxayo oo salaad dib loo dhigan karo oo ta dambe lala jamcin karana aanay ahayn, markaa dee daruurada kalifayso, daruurada waxaan marka hore banaaneyn bay banaysaa, wax qofka waajib ku ahaana way ka ridaa. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, oo salaadii faralka ahayd, fain lam tastatic faqaacidan, haddaad awoodi weydo saa qofkaa gaadhigu aanu la istaagahayn fadhi iskaga tuka buri nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad awoodi weydana jiif ku tuko. Markaa salaada waktigeeda in laga saaraa ma banaana, waa in la tukado waktigeeda sida ay ku suurtoobeysana, taagni iyo fadhi iyo jiif, sida xadiidkaasi tilmaamaya Cimraan bin Xusein nabigu ka wariyay, Bukhaari ku qoran, waa in loo tukado. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan waxau yihi sheekh, gabadh ninka gabadhiisu weysada ma ka jebinaysaa mise maxaa u daliila?
Waxay ka mid tahay masaa-isha ay culimadu isku khilaafeen laga soo bilaabo waktigii waxa weeyaan saxaabada. Taabashada ninka iyo gabadhu ay istaabtaan aan maxramka isu ahayn, xaaskiisii ha noqoto ama gabadh kaleba ha noqotee, weysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Culimadu waxay u badan yihin inay weysada jebinayso, waana madhabkii Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu. Waxaana u daliila aayadda Ilaahay subxana watacaala uu yihi aw laamastum nisa, oo lamsigan dee waa aljasu biyad, waa in gacanta lagu taabto ama dee jidhkii inuu isgaadho weeye. Waxaan jidhka ahayn hadduu isgaadho sida timihii oo kale iyo ilkaha iyo cidiyaha iyo waa weysadu ku buri mayso. Haddii labada jidh ay wax u dhexeeyaan sida maro oo kale iyo wax lamidana oo dee dusha la iska taabtana weyse ku buri mayso. Haddii labada qof ay maxram isu yihiin sida ninka hooyadii, inantiisa, walaashii, habaryartii, cidadii, dumarka maxaarimtiisa, iyagana weyse iskama buriyaan. Haddii ruuxa qofka lab uu yar yahay, inan yar oo dadka dabcigoodu damiirkoodu bad qaba aanay u hunguroon, haddii gabadha ay istaabtaan weyse jabi mayso. Waxaa la mid ah haddii nin uu taabto ilmo yar oo inana oo dee caydi oo weli aan gaadhin heer loo hunguroon karo, iyadana weyse ka jabi mayso. Marka shuruudaha haddii la helo istaabashadaasi weysada way burinaysaa, sida culimadu u badan yihiin, aayaddan ay u daliishadeen. Wallahu aclam.
Maca xaaskiisa sheekh?
Maca xaaskiisa, ha. Xaaskiisu maxram uma aha ninka, yaana safarka oo kale dee halkii maxramka uu geli karaa, laakiin zawjka iyo maxramka farqi baa udhexeeya. Maxram waxaa looga jeedaa gabadh guurkeedu si abadiya uu xaaraan uga yahay oo xaaraan kaga noqday qaraabanimo ama radaac iyo nuugmo dhex martay ama xididnimo, maxram kuwaasaa la idhahdaa. Deetanna waaba xaaskiisii oo imikaaba xaas ay u tahayba oo uu qabaaba. Marka ninka iyo gabadhu maxram isuma aha, waa dee nin iyo xaaskiibay isu yihiin. Arinta safarka marka la eego gabadhu ay maxram u baahan tahay ayuu ninku halkii maxramka u galaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Assalaamu calaykum buu yidhi marka hore, kadib su-aashaydu waa wiilkaan la sheekaysta hadduu lacagii soo diro aanan weydiisan ma dembiba?
Dadku waxay isu hadiyeyn karaan. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii xoolaha Ilaahay ka mid ee kuu yimaada adigoon weydiisan una hanqaltaagin qaado. Marka waxaa la diidaya qofku dadka inuu baryo oo uu lacag iyo wax lamida weydiisto iyadoo baahi iyo daruuro keentay aanay jirin, laakiin wixii laguu soo hadiyeeyo waad aqbali kartaa, inaad guur ka sheekaystaan ha noqdo ama mid kaleba ha noqdo. Wa kaana nabiyu caleyhi salaatu wasalaam yaqbalu alhadiyata wayuhiibu caleyha. Rasuulku hadiyadda loo keeno wuu aqbali jiray, gaal iyo muslim buu ka aqbali jiray, waana uu uga abaalgudi jiray. Waxaa muhima uun hadiyadda iyo waxaa la isdhaafsanayaa inaanu fitno keenahayn oo dee in xumaan arrintaasi ay sababu noqoto, waa in laga aamin yahay uun. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi magacaygu waa Farax, waa gabadh. Sheekh, waxaan ii weydiisan ilaa xaqa kama xishooday, gabadhu markay foolanayso ee xanuunkii fooshu hayo si aanay weli dhalin, dheecaan iyo dhiig hadduu ka yimaado salaaddii ma tukanaysaa mise nifaas baa la xisaabinayaa waxaa yimaadaa dhalmada ka hor?
Waxaa la isku waafaqsan yahay dhalmada dabeed markuu ilmuhu hooyadii kasoo dhammaado, intaa dabeed dhiigga yimaadaa inuu yahay dhiiggii nifaaska, dhiiggii dhalmada ee gabadha salaada iyo soomka iyo ninka intuba ay kaga xaaraantimoobayeen. Dhiigga markaa fooshu ay sababta u tahay laakiin yimaada umusha horteed, xukumkii nifaaska miyuu leeyahay mise ma laha? Waa masale culimadu ay isku khilaafeen. Culimo badan baa qabta inuu xukumkii nifaaska uu leeyahay, maadaama sababta uu ku yimi ay tahay wilaadada iyo dhalmada unuu ku yimi, walow ilmihii waxa weyaan ha kaba horeeyabe. Madaahib badan baa qabta, xataa madhabka Shaaficiyada waa wajhun fi madhab Shaafici. Markaa saas ayaana wallahu aclam ila xoog badan in dhiiggaasi mar haddii sababta uu ku yimi ay tahay dhalmada oo fooshii ula socdo, walow ilmihii weli yaanu dhalanbe, inuu dhiiggii nifaaska inuu yahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi sheekh, waxaan weydiinayaa macalin loo dhigi jiray jaamacadda ayaa exam ama imtixaan naga qaadayay, kadib markuuna siiyey Ayuu wuxuu dhahay laba cadaaladood ayaa dunida ka jirta, mid waa tii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, midna waa tii Ilaahay. Markaa tii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam qalad ayuu saaray, wuxuu yidhi waxaan ku dhaqmayaa cadaaladda Ilaahay oo ardaygan doono ayaan siinaya darajo, kan kalena ma siinayo. Markaa miyuu saxsan yahay inuu diido cadaaladda nebiga oo uu raaco ta Alle? Micnaha qofna isagoo wax yar keenay ayuu wax badan ugu dareeyey, qofka kalena waxba uguma dareen. Sidaas ayaanu ku keenay kala doorashada cadaaladda.
Qofka muslimka ee masaa-isha diinta markuu ka hadlayo waa inuu cilmi iyo aqoon kaga hadlo, haddii kale waa inuu iskaga aamuso. Ilaahay subxaana watacaala wuu diiday in laga sheego waxaan war aan Ilaahay ka sugnaan. An taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, waa dembi aada iyo aada u weyn. Walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaaika kaana canhu mas-uula. Waxaanad aqoon u lahayna ka hadlin, waayo waa lagu weydiinaya waxaad qalbiga ku qabatay iyo waxaad ku hadashay iyo waxaad dhegeystay waxaad indhaha ku egtay, intaba su-aal baa waxa weeyaan ka dambeysa. Mana banaano qofka muslimka ah ee masaa-isha diiniga ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa la xidhiidha inuu ka dhigto ciyaar iyo kaftan iyo jees jees inuu ka dhigto. Arrinta noocaasi waa arrin kufriya. Ilahay baa hi walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul billahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa kuwii rasuulka caleyh salatu salaam iyo saxaabadii iyo qur-aankii ku jeesjeesay. Ilahi wuxuu leeyahay haddaad weydiisa waxay odhanayaan waanu iska ciyaaraynay, kaftan bay naga ahayd. Waxaad ku tiraama Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaad ku jeesjeesaysaa. Ta kale, qofka mucalimka ahi mas-uuliyad baa saaran, waana qof la aaminay. Waajibku waa inuu cadaalad ku shaqeeyo oo ardayda uu cadaalad sameeyo, oo macnaheedu inuu noqdo mid walba inuu xaqiisa siiyo wixii uu keensaday, inuu qaarna wax ugu daro qaarna aanu ugu darin. Wax sax ahoo u banaan macalinka ma aha, ama qaar waxay keeneen inuu ka jaro, intuba waxay noqonaysaa dulmi aan banaanayn. Ilahina wuxu uhi ina Allaha yaamurukum bilcadli walixsaan waitaai di lqurba wayanha can alfaxshaa walmunkar. Darajaadka imtixaanka lagu bixinaya wuxuu macalinku isagu iska leeyahayoo sida xoolihiisoo kale qofku doonana uu siin karo, ugu tabaruci karo, qofka uu doonana uu ka ceshan karo, uu ka haysan karo maaha. Arinka kale ee arinka aadka u weyn ee foosha xun ee su-aasha ku jira waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisii uu kala geynayo. Rasuulka Ilaahay baa subxana watacaala soo diray oo raalli uga noqday in fariintiisa uu qaado, dadka uu gaadhsiiyo. Ilaahay baa subxaana watacaala aaminay. Oo nebigu caleyh isalaatu wasalaam sida ninkan oo kale, ninkii khawaarijtu ay kasoo bilaabmeen markuu nebiga ku yidhi cadaalad samee Maxamedow, rasuulka caleyh salatu wasalaam isagoo la hadlaya oo wuxuu rasuulku qeybiyey buu markaa ka hadlayey. Markaasaa wuxuu yihi waxa weeyaan waa qismatun maa cudila fiiha, qaybintan laguma cadaalad sameyn. Rasuulku caleyh salatu wasalaam aad buu uga xumaaday, wuxuu yihi alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, miyaydaan aaminahayn oo dee howlahaynan addunya waxaan idin ugu aaminin, iyadoo Allah subxana watacaala inaga sarreeya wuu aaminay. Wixii ugu weynaa buu Ilahay subxana watacaala uu ku aaminay rasuulka caleyh salaatu wasalaam, oo waxyigii iyo diintii dhammayd buu Ilahay subxana watacaala uu ku aaminay. Inuu qof nebiga caleyh salaatu wasalaam calaamad karoosa uu saaro oo cadaalad la-aan nebiga caleyh salatu wasalaam uu u tiiriyaa, waxay noqonaysaa meelka dhac weyn oo nebiga caleyh salatu wasalaam uu ku sameeyey. Waana arrin markaa kufri iyo gaalnimo keensanaysa, qofku diintii inuu ka baxo ay waxa weeyaan ay ka dhalanayso. Cadaaladda Ilaahay waa tii rasuulku caleyh salatu wasalaam ku shaqeynayay. Cadaaladda Ilaahay ayuu nebigu ku socday oo Ilaahay baa dee amray cadaaladda, taasaanu ku shaqeynayay. Haddii ay dhacdo rasuulku caleyh salatu wasalaam in waxyaabaha qaarkood ay seegaanna, dee waxyibaa ku socdo oo Ilahay baa subxana watacaala saxaya odhanaya taasi sax maaha, arrinta noocaasiya sidaasi ka dhig, oo Ilaahay subxana watacaala khalad kuma eegahayn. Marka arrinka noocaasi waa arrin khaldan, dadka nooca u hadlayaana ma istaahilaan inay amaanada tacliinta iyo tarbiyada inay qaadaan. Waa dad dadka waxa weeyaan luminaya weeye. Ninkaasina hadduu hadalkaygaa dhegeysto, hadalkaa Ilaahay subxana watacaala hauga toobad keeno. Waa hadal aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u fool xun, wax Ilaahay iyo rasuulkiisa loo qurana ma aha. Ilaahayna subxaana watacaala xaqiisa in la ilaaliyaa waajiba, xaqa nebigana caleyh salatu salaam iyo xurmadiisa iyo weyneyntiisa iyo ixtiraamkiisana in la ilaaliyo ayaa waajiba. Iminka hadalkan macnihiisu wuxuu noqonayaa nebigu cadaalad muu samayn jirine, dulmi buu samayn jiray. Dhinac kale haddii laga eegana Ilaahayna dulmi buu sameeyaa ayay noqonaysaa, oo ninkan dee wuxuu sameynaya wax dulmiya.
Oo ardaydii baanu imtixaankii ugu cadaalad sameynin, dulmigiisibu haddana doonaya inuu Ilahay subxana watacaala ugu abtiriyo. Marka Ilaahay subxana watacaala hayna hadeeyo isaga iyo inagaba. Waxaynu ugu baaqaynaa in aanu hadalka noocaasiya mar dambe ku noqon, kaa hore uga dhacayna Ilahay uga toobad keena. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi: salaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikariin Xasan oo jooga Hargeysa. Neefta xagga dambe ee jibinaysa weysadu maystija waajibaysa mise weyse keliyaata? Mahadsanid baa MTV. Calaykum asalaam.
Waxaa la isku waafaqsan yahay oo axaadiida nebiguna ay tusisay neefta qofka xagga dambe ka timaadaa inay weysada jebinayso. Qofka hadduu weyse qabay weysada ay ka burayso, oo intaa dib hadduu doono inuu tukado ay waajib ku tahay inuu weysaysto. Laakiin ma aha najaaso ay waajib tahay in laga istinjoodo ama dee maradii ay gaadhayba in waxa weeyaan laga maydho, bal in laga istinjoodo waxay ku tilmaameen culimadu inay tahay arrin makruuha, waayo dee qofkii waxaan la jideyn oo la sharciyeyn ayuu isagu jidaysanayaa, waxaanu isku culaysinaya waxa weyaan culays aan la saarin. Marka weysadun baa jabaysa, laakiin in laga istinjoodo ama mare in laga maydhaa waajib maaha. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Waxau yidhi: maxaad kula talin lahayd wadaad masaajid aada u camiran USA ku haysta Mareykanka oo aan wax darsi ah ka akhriyeen, cid kalena aan ogolayn, maxaa yeelay masaajidka isaga ayaa ku qoran, ciddii doonay inuu ka eri karaa?
Masaajidadu waa guryo Ilaahay, Ilaahay baana subxaana watacaala iska leh. Ilaahay baa yihi: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay baa masaajidada iska leh, Ilahay un ku caabuda, cid kale ku caabudina. Guryo Ilaahay inay yihiinna Ilahay baa subxana watacaala inoo sheegay, nebiguna caleyh salatu salaam in fara badan ayuu tilmaamay. Waana wax ka dhexeeya dadka muslimiintaa oo cilmiga ay ku baranayaan, dacwadda iyo khayrkana ay ku wadayaan oo wanaagga ay isugu sheegayaan, hadday doonaan ay ku tashanayaan oo howlahooda xataa iyo masaalixdooda iyo danahooda ay isugu imanayaan, ay ku cibaadeysanayaan oo Ilahay subxana watacala ay ku caabudayaan. Qofka markaa mas-uulka ka ahina masaajidku guri isagu uu leeyahay maaha, siduu doono isagu kama yeeli karo oo kama joojin karo dadka in wax loogu dhigo ama in wax loogu sheego ama dee dadka tusaale ahaan inay ku cibaadeystaan. Si waajibkiisu waa inuu masaajidka u maamulo sida shareecada waafaqsan, dadka muslimiintaana dantooda iyo maslaxadoodu ay ku jirto. Dadka muslimiintana waxaa dan u ah in diintoodii loo dhigo, in loo sheego, waxa weeyaan la waaniyo. Marka qofku masaajidkii inuu ka dhigo meel salaada marka lagu tukado uu xidho oo aan dadkii waxba loogu dhigahayn, waxna aan looga sheegahayn, wax saxa maaha waxa weeyaan taasi. Haddii isagu uu aqoon leeyahay waa inuu waajibkiisa guto, haddaan isagu aqoon lahaynna dadka culimada ee dadka u faa'iideynaya inuu ugu yeedho weeye. Marka masaajidada sida qaabka loola dhaqmo meelo fara badan waa qaab aan markaa waafaqsanayn sida Ilaahay raali gelinaysa, Ilahay subxana watacaala addoomihiisa uu ka doonayo. Dadku guryo iyagu ay leeyihiin oo kale ayay ula dhaqmayaan, ama waxa weeyaan dukaan iyagu ay leeyihiin oo sida ay doonayaan ay ka yeelayaan. Taasina waa mid khilaafsan sida shareecadu ay nafartay inay masaajidada ula dhaqano. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Waxau yihi saa'ilkani: salaada duxaa saacad ay soo gasho loo dhihi karo hal saac ama 2 saac ma jirtaa?
Salaatu duxaa waktigeedu wuxuu ku xidhan yahay qoraxda iyo soo bixitaankeeda. Dee qoraxdu saacadaha ay soo baxaysaana uu kala duwan yahay, marna hore u dhacdaa, marna dib bay u dhacdaa. Marka qoraxdun baad eeganaysaa, mar haddii qoraxdu ay soo baxdo oo kor ay u kacdo oo soo bixitaankeedii tusaale ahaan ilaa 20 daqiiqa ay kasoo wareegaan, markaasuu soo gelayaa waktigii salaatu duxaa. Ilaa ay qoraxdu samada bartankeeda ay gaadhaysana waktigeedu wuu joogaa. Qoraxdu samada bartankeeda markay gaadho waa waktiga aan salaada laysu ogolayn. Marka waktigaa dheere ka bilaabmaya soo bixitaanka qoraxda ilaa waktiga duhurku uu soo dhowaanayo ayaa salaatu duxaa wakti u ah, saacaddu doonaya qofku uu ka tukanayaa. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara u ammaanay salaatu duxada la tukado barqa kulasha, marka cadceedu ay aada u kululaato ee ciiddu ay kulayl noqoto, raran oo kale ay noqoto. Wuxuu yihi: salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisaal. Salaada kuwa allow noqoshadii toobadkeenka badan waa salaada la tukado marka nirgaha yaryare dhasha ay raramoodaan, macnaa qoraxdu ay kululaato. Arrintaasina waxay dhacaysaa marka dee barqada, tusaalahaan 10-ka subaxnimo kale, sagaalkiiyo barhka, waqtiyada dee barqada dheer ah ee qoraxda kuleylkeedii la dareemaya, xataa ciidda ay saameyn ku yeelanayso, waqtigaasaa u afdalsan. Si guudna sa aynu sheegnay waqtigeedu saasuu u ballaadhan yahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh.
Saa'ilkan waxau yidhi, waxyaabaha guriga yaalla aan nijaas lagu hubin, daahirna aan lagu hubin, xugkooda waa maxay?
Ashyaada waxaa asal oo ah daahirnimo, hadday dhul tahay, hadday geed tahay, hadday loox tahay, hadday maro tahay, hadday miis tahay, hadday kursi tahay, waxaa asal u ah shaygaasi inuu daahir yahay baa asal u ah. Oo ilahay baa huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, taasaa loogu soo hagaagaya. Xukumka la siinayaana waa kaa, sidaasaan loola dhaqmaya ilaa ay caddaanayso oo ay sugmayso in shaygaa najaasa ay gaadhay, markaasbuu shaygu uu najaas noqonayaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi, barxadda gurigaaga kabaha aad la marayso, aada ku marayso, ma lagu tukan karaa?
Waxa ay la xukum tahay uun masaladii hore. Barxadda waxaa asal u ah kaba halala maro ama cagaag ha lagu maree inay daahir tahay baa asal u ah, inta aan wax najaasiya aanu ku daadan oo aanu gaadhin. Kabuhuna sidooda najaasu maaha, xataa hadday najaasa gaadhay dee qofku uu ku soconayaa oo ciidda daahirinaysa, sida nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu sheegay. Walihaada nebigu caleyh salatu wasalaam kaba uu ku tukan jiray, in lagu tukadana dadka wuu faray, faritaan aan keensanayn waajibin ee sunanimo un keensanaya. Waxaana uu sheegay in qofku markuu doonaya inuu ku tukado inuu is eego, haddii markaa uu ku arka wax najaasa inuu dhulka ku masaxo, haddaan waxba ku aragna inuu iskaga tukado. Marka daaradda in kaba lala maray oo qura najaas ku noqon mayso, haddaa wax najaasaayoo dee meesha maray aan lagu arag waa la iskaga tukan karaa, asalkuna waa sidaa, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi, waxaan rabaa in lay caddeeyo qof ayaan wax ka sheegay, haddana wejigiisa ma hor istaagi karayo, markaa maxaan sameeya?
Waxaa loo yaqaano xanta iyo dadka in la duraa oo wax xaaraana oo aan banaanayn. Ilahay baa yihi walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta. Ha isxamanina. Xanta waxay ka dhigan tahay walaalkaa oo meyda oo aad hilibkiisa aada cunayso. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay caleyhi salatu wasalaam dadka muslimiinta ah mid walba ka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu inay mamnuuc ka tahay oo in waxyeelo u geysta ama meelu kaga dhacaanay banaaneyn. Khudbadii markaa caanka ahayd ee nebigu xajatulwadaac uu jeediyey, Bukhaariyo Muslimna ku qoran, wuxuu yihi ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi baladi fi shahrikum hada fi baladikum hada. Dhiiggiin iyo maalkiin iyo cirdigiinuba mamnuuc buu idinka yihi. Waxaana rasuulku caleyhi salatu salaam uu sheegay qofka walaalkii dulmiyey ee dhiig ka daadiyey ama xoolo ka qaatay ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacay inta uu nool yahay inuu ka xalaashado, oo macnaheedu yahay inuu yidhaahdo isaamax. Ile qadiyadda xanta wuxuu u celiyaa ma jirto, dhiigga dee magdhow buu u baahanaya iyo maalkuba, laakiin dee xantii inuu yidhaha isaamax ayuunbaa ka xalaashigu uu noqonaya. Asalka waajibka ahi waa kaa, kaasaana aada waxa weeyaan naftaada ku beri yeeli kartaa, naarta iyo cadaabka ka dhalanaya xantana aad kaga badbaadi kartaa. Waxaa timi haddii qofkii aad wax ka sheegtay ee aada cayday tusaale ahaan ama aada xamatay, haddaad u tagto aad tirahdo niyo waxaasaa dhacaye isaamax, aad ka baqanayso, aada hubto ama aada u badinaysaba in arrintaa xumaan weyne ay ka dhalanayso, si in laisdilo oo kale, ama markii hore wixii idin dhex maray inuu sii ballaadho, xumaantii ay sii badato. Markaasoo kale dee shareecadu dadka ma farto wax mafsado iyo xumaan keenaya. Shareecadu dadka waxay fartaa wanaagga, waxay fartaa xumaanta in meesha laga wada saaro, haddii kale in la khafiifiyo. Lakiin xumaantii in lasii ziyaadiyo, lasii kordhiyo, shareecadu ma farto. Wax kordhinaya in la sameeyo, lagu hadlo ama ficil ahaan loo sameeyana shareecadu ma ogola. Mafaasidii xumaanaha shareecadu way la dagaalantaa. Marka haddaad ka baqanayso oo bimacnaa aada hubto ama aada u badinayso, haddaad qofka u tagto aad tira hebelo waan ku xantay ama waan ku caayay saamax, in arrintu kasii darto, xumaantii hore mid ka weyn ay dhacdo, markaasoo kale waad iska daynaysaa, qofkiina waad u ducaynaysaa, meelihii aad ka caayi jirtay, aad xumaantiisa ka sheegi jirtayna wanaag baad ku bedeleysaa, inaad wanaagiisa dhabta ah ee xaqiiqada ee haddee been aan ahayn inaad sheegto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yidhi, sheekh waan salaamayaa, Hargeysan kasoo hadlay, magacay waa Isma Axmed, waxaan ahay macalimad, waxaan ahay hooyo, waxaan isleeyahay iska daa macalinimada oo caruurta waajibkooda kasoo bax, wax may u dhimaysaa dacwaddii aan fidinayay?
Dacwaddu waa in dadka diinta loo dhigo, wanaagga la faro, xumaantana laga reebo. Waana shay fardu kifaaya ah oo in ku filan hadday qabato inta kale dembigu ka dhacayo. Caruurtaada iyo tarbiyadeyntooda iyo korintooduna waa faral adiga si gaara kuu saaran. Labadaasi hadday isku hor yimaadaan, faralka adiga sida gaarka kuu saaran ayay tahay inaad la timaado oo aada samayso.
Walow kii kale inaad ka tagtaba arrintaas sabab ha u noqotee. Laakiin labada arrimoodba waad fulin kartaa. Maanta adoo gurigaaga joogaad dadka wax u dhigi kartaa, wanaaggana gaadhsiin kartaa, adoo isticmaalaya guruubada dumarku ay ku jiraan, muxaadaro ugu gelaya haddaad diinta aqoon u leeday, ama dee duruusba ugu dhigaya. Dumarku gurigaaga kuugu iman karaan, kuwa qaraabadaada, kuwa jaarkaaga. Marka adoo gurigaagii joogo, caruurtaaduna aanay diin ahaan iyo adduun ahaan u dayacmin, ayaad waxa weeyaan diinta iyo dacwadiina ka qayb qaadan kartaa, oo labadaasi isma diidayaan inta badan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Daawadayaal, barnaamijka Nuurka Islaamka oo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xashibi Berberaawi, Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha ka siiye, uu su-aalaha aad dooneysaan idkaga jawaabo, ayaanu toddobaadka intaa kusoo afmeeri.